Can Xudayfata wa Abi Dar radia allahu canhuma qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa awaa ilaa firaashih qaal: bismika allaahuma amuutu wa axyaa. Xudayfa iyo Abu Dar waxay leeyihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markuu firaashkiisa aado mid dhaha: bismika allaahumma amuutu wa axyaa, Ilaahu magacaada ayaan ku dhimanayaa kuna soo noolaanayaa. Waida stayqad, markuu soo kaco hurdada kasoo toosana, wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Alxamdu lilah, Ilah baa mahad iska leh, alladii axyaana, nafsadda nagu soo celiyey, bacdamaa amaatana, kadib markuu ina oofsaday, wa ilayhi nushuur, asaan usoo bixi doonaa, ina soo saari doona, yani laabashadan dhinaciisay jirta Allah subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda yacnihi jiifka waxaa lagu tilmaamaa geeri yar. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala weeyaan axadka marka aad jiifatid ixsaaskaada iyo dareemahaadoo dhan hee qaadaya, asagaana haddana kuu soo celinaya. Sidaa darteeda caadayso oo ka dhigo caadadaada inaad samaysid mar walbaad seexanaysid inaad dhahdid: bismika allaahuma amuutu axyaa, ku seexo kuna soo toos, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur.